Muxuuse ninkaaga kuu soo wici waayey oo telefoon kugu soo diri waayey oo xaaladaada ugu warqabi waayey? Ilan waxaa tahay ruux la qaba ayaa tahay. Maxaa lagu soo wici waayey oo waqti lagu siin waayey oo ninkaaga kugu imaan waayey oo mar walbo markaa isla hadashaan hadalkiina khilaaf un uu ka bilaabanayo, dagaal un uu ka bilaabanayo? Ninkaaga iyo adigane waxaad moodaabo in dhexdiina la buur weyn lasoo dhexdhigay. Su-aalahaas oo dhan waxaa laga yaabaa inaad nafsiina isku weydiinayso oo aad la'dahay qof aad weydiiso. Dumarka qaarkoodna go-aan waxay qaataan, halee furo bes, because of ninkan aniga nin iima noqonayo. Taasina xal kuuma noqonayso. Haddii lagu furo oo gurigaas aad ka baxdane, xal ma kuu noqonayso. Xalka aad raadinayso maanta waad haysaa, insha Allah. Cajaladan iga laygaray, sheergaray, si fiican u dhegeyso. Arrimaha noocaas waxaa la dhahaa black magic. Dadka isqaba ayaa loo geystaa, waa halis. Dumar fara badan ayaa guryahooda loogu baabi'iyey. Doqon ha noqonin, gurigaaga iska baabi'inin. Xal way leedahay, daaway leedahay ugu habboon. Xarunta Quraansaarka Baabulcilmi diyaar waxay ula tahay dhammaan waxyaabahaas oo dhan inaan kaa daaweyno. Nala soo xiriir ayadoo faahfaahsiisanne, annagaa farta kaa saari doono. Guuleyso.